Munaasabadan oo lagu qabtay xafiiska jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda oo xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Ibraahim Siciid Ducaale, waxaa ka qayb galay hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, aqoon-yahano, ganacsato, odayaasha jaaliyadda, xubno ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay waxaa si qoto dheer loo lafaguray waxqabadka xafiiska jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda iyo sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha shaqe ee xafiiska u adeegida bulshada. Nabadoon Cabdicasiis Haweyne, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, siyaasi Cabdikariin Gufure iyo ganacsade Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xubnihii ka hadlay munaasabadan ayaa bogaadiyay waxqabadka hogaankii hore ee jaaliyadda, soona dhaweeyay guddoomiyaha cusub.
Sharaf iyo qiimay noo tahay annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba inaanu ka soo qayb galno xafladda xil wareejinta labada guddoomiye ay ku kala wareegayaan. Jaaliyadda Puntland waa jaaliyad kolley aada ugu ballaaran dalkan, muddo badanna ay jaaliyaddan iyo ururkan uu soo shaqaynayey. Haddana aan rajaynayno guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore inay si wada jira haddana usii wada shaqeeyaan, aysan ahayn xil wareejintu kala tag aysan ahayn ee ay tahay isa sii kaabasho. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa inaanu ku ekaan only Puntland, uu noqon doono guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, uu annagana bedeli doono, shaqooyin badanna ay u yaalaan, Soomaaliya oo dhanna ay u fadhido. Waxaan u malaynayaa waana ninaanu ku naqaano runtii qiimo iyo dhiiranaan, annaguna garabkiisa ayaanu saacad iyo daqiiqad walba nahay hadduu Ilaahay idmo.
Sharaf ay noo tahay inaanu kala soo qayb galno xil wareejinta. Ninkan Ibrahim waa nin aanu isku gobol ka soo jeedno, waa nin runtii aan hubo inuu wax badan ka bedeli doono oo uu qaban doono jahliyadda ka Soomaali ahaan iyo ka maaragtay dadka degan magaalada, ganacsatada dhammaan waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan.
Guddoomiye hore waxaynu leenahay wuxuu soo qabtay jazaaka Allahu khayr. Waxaynu la dardaarmaynaa guddoomiyaha cusub Ibrahim. Waxaynu leenahay Ibrahimow, waa xil waxa lagu dhiibay, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda waxaa la rabaa dulqaad iyo cadaalad, marka inaa ilaalisid oo dadka isku wadid baa muhiima. Adiguna de waxaa meesha u timi ma mekelid oo waa mas-uuliyadda. Insha Allahu ganacsato, waayeel iyo dhalinyarada ardayda u badan intaba insha Allah waad kula shaqaynayaa.
Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Cabdalla Maxamuud, oo kulankan ka hadlay ayaa soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub, ballanna qaaday inuu la shaqayn doono.
Sidoo kale waxaan salaamayaa dhalinyarada quruxda badan ee soo ajiibay xafladan caleemasaarka. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladan aadka u sarreyso xil wareejinta. Hadalka intii nuxurkiisa lahayd raggii iga horreeyaa yidhi. De guddoomiye Ibrahim waa kuu hambalyeynayaa, waana kula shaqaynayaa xilka culus oo lagu idmaday. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaad kasoo dhalaali doonto xilka lagu idmaday.
Ibraahim Siciid Ducaale, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, oo gabagabada kulanka ka hadlay, waxa uu ballan qaaday inuu si cadaalada ugu adeegi doono jaaliyadda, kana codsaday inay la shaqeeyaan.
Mahadnaq kadib waxaan maxaa lahay insha Allah bidmillahi kariim qaadan doonaa oo haddii Ilaahdan ka dhigo talooyinkiina iyo maxaa lahay insha Allah bidmillahi kariim weerihiina. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoonkii hore iyo ku-xigeenkiisii iyo dhammaan jaaliyaddii iga horeysay meeshay wax soo gaarsiisay ee quruxda badan ee maanta uu ka mid yahay xafiiskan maanta maxaa lahayay aan gudihiisa aan joogno iyo dhammaan wixii ay maxaa lahayay ay soo qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin guddoomiye, oo aad mahadsan tahay. Insha Allah in halkaa kasii ambaqaado baan rajaynayaa. Waxaana idinka codsanayaa dhammaantiin jaaliyadda in maqan iyo in joogtaba insha Allah bidmillahi kariim inay garab istaagtaaniin. Waadna mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.